Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan. Qodobada wararka Somali Live Media waxaa ugu waaweyn, daawadayaal: Ra'iisul Wasaare Roble oo qaaday tillaabo dhabarjabin ku ah Farmaajo. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo shir xasaasiya ku yeesha magaalada Baydhabo, waxyaabaha looga wada hadlay ayaan warka ku faaqidaynaa. Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay dacwad ka dhan u gudbiya maxkamadaha sare ee dalka xilli xaaladda doorashooyinka dalka ay meel xasaasiya marayso, iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda ee qaata kaarka xildhibaanimo in ka badan gaaraya 200. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahi doonaa, daawadayaal, ee diyaargarooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa 10-ka bisha afaraad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda aanba qaadno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo bar kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulma qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagabaa marayo iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheynaya 14-ka bishan. Tan ayaa gogol xaar usii noqonaysa qorshaha dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda xilli ay jiraan hagardaamooyin cusub oo loo maleegayo si aysan xafladda dhaarinta xildhibaanada u dhicin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FED, xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kala hadlay qabanqaabada iyo diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada ee qorshuhu iyo 14-ka bishan. Labada xafiis ee dalka ugu sarreysa marba marka ka dambeysa khilaafkooda ayaa kasii darayo. Hase ahaatee, Rooblaha ayaa hadda haysta kalsooni badan, islamarkaana rajo ka qaba in hawsha doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada wakhtiga loo asteeyey lagu qabto si loogu gudbo guddoonka doorashada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Xiisada Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii dambe sii xoogeysanaysay. Tillaabada uu Rooble maanta qaada ayaa dhabarjabin weyn ku ah xafiiska Farmaajo, taas oo u muuqato inuu guulo weyn ka gaari rabo arrimaha doorashooyinka dalka, inkastoo ay jiraan caqabado lagu hor istaagayo ama jillaafooyin loo dhigayo dhaarinta xildhibaanada oo qayb ka tahay bandowga AMISOM ay kusoo rogtay xerada Xalane, taas oo ay sheegeen ilaa 10-ka bishan iyo 16-ka aysan suurtagal ahayn dhaqdhaqaaq halkaasi ka dhaco, howlgallo qorshaysan gudaheeda laga samayn doono. Markaana Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa kulan xasaasiya maanta ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii dambe waxaa ka socday shirar u dhexeeya madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo laga soo kala doortay deegaanada maamulada qaar, taas oo lagu xalinayay khilaaf ka dhex jira madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu wehlinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxay shir uga qayb galeen arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo maalmahan ka socday magaalada Baydhabo xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya magaalada Baydhabo. Shirka waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha kusoo cusboonaaday hanaanka doorashooyinka dalka, sida looga waantoobi karo, lagu xallin karo dardargelinta inta dhiman doorashooyinka si looga samata bixiyo xaaladda cakiran ee xilligan dalka wajahayo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo shir gudoominayay shirkaasi ay ka qayb galeen madaxda Galmudug, xildhibaano kala duwan ee heer federaal ayaana looga hadlay arrimo dhowra oo doorashooyinka ugu waaweyn yihiin. Lafta Gareen ayaa sheegay in caqabadaha dalka ee doorashooyinka ku horgudban si wadajira loo xallin kara, balse aan la isku kala yeelin, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambeba shirarka halkaasi ka socday qayb ka ahaa ayaana ku guda jira xalinta tabashada Lafta Gareen ee ku aadan arrimaha doorashooyinka isaga iyo ra'iisul wasaare Rooble ay isku maandhaafeen. Labada madaxweyne iyo xildhibaanada ku helinaya kulamadaas ayaana la rajeynaya in warmartiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka ay kasoo saaraan shirarkii maalmihii dambe halkaas uga socday, taas oo wax looga qabanayo xaaladaha soo cusboonaaday ee doorashooyinka iyo khilaafyada ku horgudboon iyo sidii loo dardargeli lahaa doorashooyinka oo qayb ay ka tahay dhaarinta xildhibaanada, maadaama badi xildhibaanada ay qaateen kaarka xildhibaannimo, taasoo Koonfur Galbeed si weyn uga soo horjeesatay. Horena xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi badiba ay ugu noqdeen magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi halkaasi ku sugan yihiin. Markaana Fahad Xaaji Daahir ayaa dacwad ka dhana u gudbiyey maxkamadaha sare ee dalka ee ku saabsan kursiga guddiga doorashooyinka heer federaal uu kusoo baxay hakiyeen. Taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana la taliyaha madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaada, ayaa dacwad ka dhana ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FED, taasi oo u gudbiya maxkamadaha sare ee dalka sida ay ku caddeeyeen dukumeenti la helay.
Sida ku cad warqadda dacwadda Fahad Yaasiin ee guddiga ayuu ku eedeeyay inay si aan sharci waafaqsanayn ay u celiyeen kursiga Hoob 86 oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne uu kusoo baxay, balse guddiga ay sheegeen doorashadiisa inay tahay mid baalmarsan sharciga doorashooyinka dalka. Taliyihii hore ee NISA ayaa qabsaday qareen, waxa uuna isku dayayaa inuu maxkamadaha sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursigaasi horey lagu doortay, balse guddiga ay dafireen kadib markii isku dayo badan uu horey u sameeyey guul daraysteen sida muuqato. Dacwadda Fahad ayaa ka dhigan mid gabi ahaanba baalmarsan heshiisyadii doorashooyinka dalka, taas oo dhigaysa in dacwadda iyo cabashooyinka ka dhanka ee doorashooyinka loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka, balse taasi oo baalmaray mar kale. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa horey u fasaxay kursiga Fahad, hase yeeshee ma jirin kiis dacwada oo ka dhan ay Fahad uga yimid, taasoo sax ahaanshihiisa iyo sharciyada go'aanadaba mugdi gelinaysay. Kursiga Hoob 86 waxaa ku dhagan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo lagu haysta doorashadiisii la qabtay iyadoo la hakiyey, guddigana sheegay in la baalmara hanaankii doorashooyinka. Si kastaba haatee, waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigaasi uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana xayiraadaha la saaray uu ka dambeeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dagaal kula jiro Farmaajiye Fahad oo haatan meel adag ay maraysa xaaladooda. Horey ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbiyay dacwad ka dhan ee Fahad Yaasiin oo lagu eedeeyay inuu qayb ka yahay dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, mana la oga siday u socon karto dacwadan maadaama dacwad kale ay ka taalla asiga dhankiisa. Warqadan Fahad Yaasiin ka soo baxday ee cabashada ayaa kusoo aaday xilli meel xasaasi ah arrimaha doorashooyinka dalka ay marayaan, balse tan ayaa ka dhigan mid rajadii Fahad Yaasiin hoos u riday maadaama aysan ku jirin sharciga doorashooyinka lana baalmaray habraacyada doorashooyinka u degsan. Markaana guddiga doorashooyinka dalka ee heer federaal ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada qaatay shahaadada ay gaarayaan maanta ilaa 200 oo xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo guddiga ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dardar ay u socoto shahaadasiinta xildhibaanada cusub, islamarkaana ay dhowaan munaasabadda dhaarinta ay dhici doonto, walow aan si dhaba loo xaqiijin karin suurtagalnimadeeda. Waxaa la soo xiray 200 oo xildhibaan sida kaarka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaatay shahaadada. Dardar ayay u socotaa dhaarinta ayaana dhow oo 14-ka bishana lama dhaafi doonto ayaa lagu yiri qoraalka. Tirada guud ee xildhibaanada marka la isku daro labada aqal ee golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay dhaafeen kooramkii xildhibaanada ku shiri karaan kuna dooran karaan guddoomiyaal iyo madaxweyneyaal intaba. Doorashada dalka ayaa muddo badan dib u dhacday, waxaana jira khilaafyo weyn oo hareeyay, ilaa iyo haddana ma jirto xal rasmi oo laga gaaray, walow markastaba ay marka ka dambeysa soo baxayaan dhaliilo weyn iyo cabasho ka taagan doorashooyinka gunaanadkooda. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen janalka wararka ee Somali Life Media. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranaya warka midkiisa kale. Intaa kulmayno, amaanaal.